Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow daawade. Waan ku faraxsanahay in aad ku xidhan tahay Islamic TV. Waan kaaga mahad celinayaa weydiiman dhowra oo halkan aan kuu soo dhigayna in aad ka jawaabtay. Maantana weydiin ayaan rabaa in aan ku weydiiyo. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalame duca ayuu ku sheegay sayidul istikfaar. Ducadaasi inta hore ayaan kuu sheegayaa, adigana waxaan doonayaa in aad dhammaystirto. Sidoo kale waxaan kaa doonayaa ducadani waxa raacsan dhacdo iyo weliba mucjiso aad iyo aad u cajiiba, adiga ayaabaa ii raacin doona. Ducadan inta hore ayaan anagu akhriyaya, inta dambena adiga ayaabaa akhriyi doona. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqatanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika. Nabi Maxamed baa le ducadan sala Allahu calayhi wasalame, sayid listikfaar weeye. Haddaba ducadan ii dhammaystir, wakhtiyada la akhriyayana ii soo sheeg, faa'iidada ku jirtana ii sheeg ee uu Nebi Maxamed raaciyey sala Allahu calayhi wasalam, si daawade aan ducadani maqal oo inagu xidhani uu uga faa'iidaysto. Adigana khayr ayaan kuu rajaynayaa, mar walbana khayr ayaan kuu rajaynayaa. Waana ku faraxsanahay in aad ku xidhan tahay janalka Islamic TV.